Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh. Kusoo dhawaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeennan waxaa ka hadlaynaa siraha ku jira WhatsAppka. Qaar ka mid ah ayaan ka hadlaynaa, laba sirood oo ka mid ah siraha WhatsApp ku jira. WhatsAppku waa aalad aan badanaaba adeegsano ama badinayba aan adeegsano oo dhammaan aan isticmaalno, waqtigeena badanna yani aan isticmaalno. Haddaba WhatsAppkaaga soo furanaysaa. WhatsAppkaaga markaad soo furatid, fariinta ugu horeysa ama trick ugu horeeya, sirta ugu horeysa waxaa weeye, yani waxa weeye waxaa loo yaqaanaa wallpaper. Wallpaper ayaa loo yaqaanaa, ama sida loo bedo wallpaperka, yani chatka qof walba sidaad sawir gaara u saaran lahayd backgroundkiisa iyo waa conversation halkaad ku sheekaysanaysiin backgroundka. Yani qof walba waxaa saari kartaa, every person waxaa saari kartaa wallpaper u gaar ah, yani background u gaar ah ayaad samayn kartaa. Sidoo kale dhammaanba mid gaara, mid keliya waad saari kartaa. Haddaba waxaan uga horeysiinayaa inagoo mid saarayna, isla markaana ku tusinayaa inagoo takana wada saarayna dadkoo dhan calaa shaksina, inagoo wallpaper gaar ah ama background gaar ah u sameynayna, conversationka aan la sameynayno yani ayaan ku tusinaya. Marka labaadna waxaan ku tusinayaa sidaa dadkoo dhan u saari lahayd mid keliya. Waxaan soo furaya groupkan ay ku qortan YouTubers. Markaan soo furo, ka noqo. Waxaan soo furaya groupkan ama qof ayaan soo furaya. Qofkood waxaad ujeedaa inuu automatic yahay, aanu backgroundkiisa wax dambe aan saarnayn. Kadib waan ka noqonayaa qofkan aan doonaya inaan backgroundkiisa bedelo. Waxaa tagaya saddex dhibcood, waxaa ka dooraya qaybta loo yaqaano wallpaper. Qaabkan markay soo furmato, yani qaabkan markay soo furmato, halkaas tegaya, sawirada ayaa soo baxaya ama wallpaperska ku jira mobilka. Hadib kadib taan ka jeclaado ayaan soo taabanaya. Markaan soo taabado, yani waxaan dhahayaa set wallpaper. Kadib laba option ayaa kusoo baxaya: inaad qofka chatkiisa gaar ahaan u saartid, yani magaciisa kusoo baxaya markuu kuu save garaysan yahay, markuu kuu save garaysan lambarkiisa kusoo baxaya, iyo inaad tirahdid "for all chats, enlight them", yani inaad dadkao dhan wada saartid iyo bay noqonaysaa, iyo inaad qofkan keliya saartid. Kadib qofkan keliya saaraya. Waad ujeedaa backgroundkiisa siduu isu bedelay qofkan, yani sawirkaa gaar ayuu fuulay, waad ujeedaa. Haddaan galo kan ku xiga, ma laha, kan automatic ayaa saaran. Marka qaabkaas ayaad u bedeli kartaa, qof walba background gaar ayaad samaysan kartaa. Haddaad doonaysa gebi ahaanba inaad bedesho wallpaperska dadkao dhan oo isla halkooda dhigtid, waxaad sameynaysaa, waad ku noqonaysaa, kadib soo dooranaysaa. Kadib markaad soo dooratid, yani sidan soo dooratid, yani markaad soo dooratid oo qaabka kugu soo baxo, yani hadar qofkii waaya, yani dhammaanba all baad oran kartaa, all for chats ayaad dhihi kartaa. Trickga labaad ayaan kula wadaagaya waxa weeye qaybta searchinka ama searchinka weeye. Searchinka waxaad samayn kartaa markaad doonayso qof documentiga ama linki ama video ama audio ama links ama videos ama se photos ama gift uu kusoo diray, yani saad baa leedahay. Marka magaciisa ayaad halka ku qoraysaa saad u heshid dhammaan, yani qofkaas wuxuu linki kusoo diray ama sawirro wuxuu kusoo diray ayaad halka ku qoraysaa. Yani qofka magaciisa markaad halka ku qortid, waxaad samaynaysaa, qofka magaciisa ayaad halka ku qoraysaa, kadib links ayaa taabanaysaa. Dhammaan links wuxuu kusoo diray halkaas ka soo baxayaan oo linkiyadaas soo baxayaan. Marka links ayaa taabanaysaa. Haddaad doonaysid yani inaad taabatid sawir ahaan wuxuu kusoo diray, sawir ahaan wuxuu kusoo diray, haddaad doonaysid qofka markaad magaciisa ku qortid meesha, magaciisa markaad ku qortid, sorry, yani magaciisa ayaad ku qoraysaa. Kadib markaad magaciisa ku qortid, photo qaabkan kuu soo baxaya. Marka waxaad taaban kartaa audio, taaban kartaa photos ayaa taaban kartaa, sawirro wuxuu kuu soo diray halkanaad ka arki kartaa. Marka labada trick ayaan ugu talagalay inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka dadka shilek saar, soo kale commentiga igula wadaag wixii su'aalaad qabtid.